Muuqaalkan qeybtiisa koowaad waxaan kaga hadlaynaa contribution to applied knowledge. Keenidii markaasi physicsku keenay cilmiga loo yaqaano applied knowledge ama cilmigii la isticmaalo. Physics contributes trained personnel needed to take advantage of scientific advances and discoveries. Physicsku waxa uu keenay markaasi shakhsiyaad tababaran oo loo baahnaa si uu uga faa'iideysto markaas horumarada sayniseed iyo daahfurada. Physics broadens our understanding of other fields such as chemical science, biological science, and environmental science. Physicsku waxa uu ballaadhiyey markaasi fahamkii aynu ka haysanay waaxyaha kale ay ka mid yihiin chemical science, sayniska kiimikaada ama chemistryga, biological science, sayniska markaasi biolojiyeed ama biologyga, and environmental science iyo sayniska deegaanka ama cilmiga deegaanka. Physics improves the quality of our life by providing the basic principles and understanding for the development of new instrumentation for medical applications such as computer tomography scanning (CTS), magnetic resonance imaging (MRI), ultrasonic imaging and laser surgery. Physicsku markaasi waxa uu hagaajiyey tayada nolosheena isaga oo ina siiyey xeerar aasaasi ah iyo sidoo kale fahamka horumarinta qalabeynta cusub ee isticmaalka caafimaadka, sida mashiinka loo yaqaano computer tomography scanning, mashiinka qayb sawirka ama kombiyuutarka qayb sawirka jidhka oo lasoo gaabsado CTS, magnetic resonance imaging, iyo sidoo kale humaagsameynta isku duba dhacsan ee birlabta oo lasoo gaabsaday MRI, ultrasonic imaging, humaagsameynta markaasi jabaqda saayidka iyo laser surgery, qaliimada laserka. Computer tomography scanning, kombiyuutarka qayb sawirka jidhka, is used to hospitals to see inside patient's body for identifying diseases and injured parts, and it uses X-ray rotating source. Qalabka loo yaqaano computer tomography scanning ama kombiyuutarka qayb sawirka jidhku waxa uu yahay mid ay isticmaalaan isbitaaladu si ay ugu arkaan gudaha jidhka bukaanka, uguna aqoonsadaan xanuunada iyo sidoo kale qeybaha kale ee dhaawacan. Qalabkani waxa uu isticmaalaa markaasi qeyb raaji ah oo sameynaysa rotation ama wareeg. Magnetic resonance imaging, humaag sameynta markaasi isku dubadhacsan ee birlabta. Qalabka loo yaqaano is used to see inside patient's body, and it uses strong magnetic field and radio pulses. Waxa uu yahay mid loo isticmaalo in lagu arko sidii kii hore oo kale gudaha jidhka bukaanka. Hase ahaatee, qalabkani waxa uu yahay mid isticmaala markaasi beded birlabeed oo aada u xoogan iyo sidoo kale astaamaha markaasi ama hirarka raadiyaha. Magnetic resonance imaging is useful for soft tissues and ligaments. Qalabka loo yaqaano magnetic resonance imaging oo lasoo gaabsada MRI ayaa waxa uu yahay mid waxtar u leh markaasi xubnaha aadka u jilicsan sida wadnaha, beerka iyo sambabada iyo sidoo kale seedaha. Ultrasonic imaging, qalabka loo yaqaanay, uses sound wave energy to identify inside patient's body. Waxa uu isticmaalaa markaasi sound wave energy, tamarta markaasi hirarka jabaqda ama codka, si uu u aqoonsado markaasi gudaha jidhka bukaanka. Laser surgery, qaliimada markaasi laserka, uses very intense and focused source of light. Waxay isticmaalaan markaasi il ilays oo diiradda wax lagu saaro aadna u xoogan. Laser surgery can be used to cut tissues such as cancer cells very nicely. Qalabka loo yaqaano laser surgery ama qaliimada laserka ayaa waxa uu yahay mid loo isticmaalo in lagu jaro xubnaha kansarka si aad iyo aad u fiican. Qaybta labaad ee muuqaalka waxaynu kaga hadlaynaa physics community and their roles, oo ah markaasi cashirka saddexaad ee cutubka, waa bahda fiisigiska iyo doorarkooda. Physics communities are group of individuals those are professionals and have interest of physics field. Bahda fiisigisku waxay yihiin markaasi koox shaqsiyaad ah kuwaasoo ah xirfadlayaal danana kale markaasi waaxda fiisigiska. The roles of physics communities are knowledge sharing, collaboration, research and innovation, education and outreach, professional development. Doorarka markaasi bahda fiisigisku waxay yihiin markaas wadaagidda markaasi cilmiga iyo wada shaqeynta, cilmi baadhista iyo wax hindisidda.
Waxbarashada iyo horumarka iyo sidoo kale horumarka xirfadaha. Ethiopian physics communities include: Bahda fiisigiska Itoobiya waxaa ka mid ah Ethiopian Physical Society, bulshada ama bulshada fiisigiska ee Ethiopia oo loo soo gaabsado EPS, Ethiopian Space Science Society, bulshada markaasi sayniska hawada sare ee Ethiopia oo loo soo gaabsado ESSS, Addis Ababa University Department of Physics, waaxda markaasi fiisigiska ee jaamacadda Addis Ababa, Ethiopian University and Research Institutions, iyo sidoo kale machadyada kale ee cilmi baadhista iyo jaamacadaha ee Ethiopia. Ethiopian Physical Society was founded on October 1998. Haddaba bulshada fiisigiska ee Ethiopia ayaa waxay yihiin kuwo la helay October, bishii October 1998. Ethiopian Physical Society was founded by Ethiopian physics professionals. Ethiopian Physics Society, ururka markaasi fiisigiska ama bulshada fiisigiska Ethiopia, ayaa waxay yihiin markaasi kuwo ay heleen fiisigisyahano xirfadlayaal ah oo markaasi Ethiopian. Objectives of Ethiopian Physical Society were: ujeedooyinkii markaasi loo sameeyey ururka fiisigiska ee Ethiopia ayaa waxau ahaa kuwan: To promote physical educational research, si ay u keenaan markaasi cilmi baadhista iyo sidoo kale waxbarashada fiisigiska. To organize physics education conferences and exchange of scientific information, si markaasi ay u qabtaan shirar waxbarasho oo fiisigiska ah iyo sidoo kale isweydaarsashada scientific information, warbixinta markaasi sayniseed. To promote active participation of Ethiopian physicists designing and implementation of physics curriculum, si markaasi ay u keenaan markaasi ka qayb qaadashada firfircoon ee fiisigisyahanada Ethiopia nashqadeynta iyo sidoo kale dejinta manhajka markaasi fiisigiska. To create means of disseminating scientific information, si markaasi ay wax u abuuraan iyagoo danta ay ka leeyihiinna ay tahay markaasi inay faafiyaan warbixinta markaasi sayniseed. Ethiopian Space Science Society, ururka markaasi sayniska hawada sare Ethiopia, was founded, waxaa la helay 2004, sanadkii 2004-tii, waxaana helay markaasi Citizens Association, urur markaasi muwaadiniin. Objectives of Ethiopian Space Science Society, ujeedooyinkii markaasi loo aasaasay ururka sayniska hawada ee Ethiopia ayaa includes, waxaa ka mid ahaa kuwan: Promote and advances astronomy, space science and space technologies in Ethiopia, si markaasi uu keeno uuna u horumariyo tiknoolajiyadaha markaasi astronomiga, xidigiska, spaceka, sayniska markaasi hawada sare iyo sidoo kale space technologies, tiknoolajiyadaha markaasi hawada sare ee Ethiopia. 1.4 Making of Physics Knowledge. Cashirka afraad, sameynta cilmiga fiisigiska. Sources of knowledge, ilaha laga hela markaasi aqoonta, including, waxaa ka mid ah authority, intuition, reason, sensory data. Authority, tabtixraac; intuition of dareen; reason, sababeyn; sensory data, xog dareen. Authority is a knowledge derived from notable person, holy book and institutions. Waxuu yahay markaasi cilmiga laga soo derive gareeyo ama laga keeno qof xog ogaal ahaa ama buug barakaysnaa ama sidoo kale macad. Intuition is a very private knowledge and comes in the form of revelation. Waxuu yahay cilmi markaasi aad gaar u ah kuna yimaada markaasi qaab dhismeedka soo degitaanka. Example, I have formula to solve everything and the formula appeared in my dream. Waxaan haystaa markaasi qaaciido aan ku xalinaya wax walba. Qaacidadaasna waxaan ku arkay riyo. Reason, wax sababeyn.
Is a knowledge start from self-evident truth such as mathematical proof. Waxuu yahay markaasi cilmiga ama aqoonta ku bilaabanta markaasi xaqiiqada iskeed isku cadaysa, midaasoo ay ka mid tahay mathematical proof, caddaynta markaasi xisaabeed ama qaabka wax loogu caddeeyo markaas iyagoo la isticmaalayo cilmiga xisaabta, sida equationska ama isleegyada noocyadooda kala duwan. Example, markaasi tusaale: 1 plus 2 is equals 3 is true by definition. Qeexeed ahaan, kow loo geeyo laba markaas waxay tahay saddex. Tani waxay tahay markaasi mathematical proof. Sensory data, xog dareen, is a knowledge found by seeing, hearing, touching, by using measuring instrument. Sensory data, cilmiga loo yaqaanayay ama isha aqoonta laga helay loo yaqaano sensory data, xog dareenka, is waxay tahay markaasi knowledge found, cilmiga lagu helo iyadoo markaasi la sameynayo arag ama maqal ama taabasho, lana isticmaalaya markaasi qalab. Scientific method, habdhiska sayniska. Scientific method is an ordered series of steps and to acquire knowledge based on experimental evidence. Scientific method waxaa loo yaqaanaa ama habdhiska sayniska waxaa loo yaqaanayay waxuu yahay markaasi tallaabooyin habaysan oo taxanaa, kuwaasoo lagu helo markaasi aqoon, aqoontaasi oo ku salaysan markaasi cadeymo tijaabo. Scientific explanations must adhere rules of evidence, make predictions, be logical and be consistent with observations and experiment. Waxay yihiin markaasi kuwo la jaan qaadaya xeerasha, cadeymaha, saadaalaha, iyo sidoo kale inay yihiin kuwo caqligal ah oo adkaysasho leh, isticmaalayana markaasi indha-indhayn iyo tijaabooyin. The primary goal of science is the formation of laws and theories. Haddaba hadafka asaasiga ee saynisku waxa uu yahay sameynta xeerasha iyo sidoo kale aragtiyaha. Laws and theories starts with hypothesis testing. Sidoo kale laws and theories, xeerasha iyo sidoo kale aragtiyuhu, waxay yihiin markaasi kuwa ku bilaabma tijaabinta afeefta. Hypothesis, afeef, is a tentative assumption taken to be valid an observation. Afeeftu waxay tahay markaasi qiyaas markaasi dareen ama taxadar leh oo la qaato si markaasi looga dhigo indho-indhayn la sameeyey mid saxa. Laws: universal relationship related to the way that some aspect of natural world behaves under certain conditions. Xeerashu waxay yihiin markaasi xidhiidh markaasi guud, kaasi oo la xidhiidha habka ay markaas dhinacyo dabiici ah oo adduunkan ahi ay u dhaqmaan markaasi xaalad ama marxalad go'an. Well established laws and theories must be internally consistent and compatible with the available evidence, successfully tested against a wide range of phenomena. Haddaba xeerasha sida habboon loo aasaasay iyo aragtiyuhuba waa inay noqdaan markaasi kuwo markaasi si guud u noqonaya kuwo lagu adkeysan karo, lana tartami kara markaasi cadeymaha la heli karo. Mar kale si guul leh looga tijaabiyo markaas ifafaalooyin aad u tiro badan. Science is made by people. Saynisku waxa weeye waxay dadku sameeyeen. Science made by people is influenced by the existing state of scientific knowledge, social and cultural context, research, observers' experience and expectations. Sayniska haddaba ay bini'aadamku sameeyeen ayaa waxa uu yahay mid ay saameeyaan aqoontii sayniseed ee markaasi hore u jirtay, sidoo kale cilmi baadhista bulsho iyo sidoo kale cilmi baadhista kale ee fahamka dhaqan, sidoo kale qofka wax baadhaya tijaabadiisa iyo sidoo kale filashada. Scientific knowledge is acquired systematic observation of our sense. Cilmiga markaasi ama cilmiga markaasi sayniseed ayaa wuxuu yahay markaas indha-indhayn markaas loo baahnaa ama nidaamkaasoo markaasi la xidhiidha caqligeena.
When our senses are not adequate, we use instruments like telescope and microscope. Marka caqligeenu uu ku filnaan waayo hawsha aan qabanayno, waxaan isticmaalnaa qalabyada noocyadooda kala duwan oo ka mid yahay fogaal aragga iyo sidoo kale weyneysada. Scientific attitude is acquired through exposure and engagement in science work. Habdhaqanka wanaagsan ee sayniska ayaa ama habdhaqanka sayniska ayaa ah markaasi mid looga baahan yahay nugeyl iyo sidoo kale baahi in science work, shaqada markaasi sayniska inta lagu guda jiro.